Cunugaaga maxaa la dhahaa? Gabar miyaa mise wiil?
Yeah.
Gabar miyaa mise wiil?
Gabar waay, gabar.
Maxaa la dhahaa gabadhaada?
Umulkhayr Cabdiqaadir.
Umulkhayr Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Xasan Cali.
Ree ayaan la cayr waay.
Maya, ayaga hooyadiisaa ayaan la cayra.
Isaga yuu yahay?
Laakiin isaga waa Sacad Reehilowlaa.
Sacad ree Hiloole. Yuu ka yahay ree Hiloole?
Reer Qaliir miya? Ani ma kala garanayo.
Aawa asagi?
Wallaahi Muqdishu joogaa. Aniga hooyadiisa dhowr jeer aan la hadlay. Muxuu ahayto, dayro unbay ii sheegaysaa, waxba kama qaban karto. Waxaa kuusoo haray mar aabihiisaa, sidoo kale aabihiisaa la hadlay. Gabadha haddaad hayn karin, noo soo dhiib gabadheena. Marka waqtigaas waxay jirtay adiga within 10 year ay jirtay. Marka waxaan dhahay, gabadhan dhar iida idinka rabtaa keliya unbaa idin weydiiyey, ma intaasa la maraysaa? Waa liigu qayliyey, washiba iska dhaa, waa iska dhaafay. Muxuu ahayto, walaalkiisaan la hadlay, waxaan dhahay, "Ninkaas waa ma wax ka qabataan?" Adiga intaan ka aqaano koley reerkiisa waa la hadlay. Heer waxaan gaaray xitaa Al-Shabaab aan ku dacweeyey.
Okay.
Waa la wacay, maalina balana la siiyey, asaga waa lasoo wacay, balana ay u qabteen. Xoogaa intuu isoo wacayuu igu buuqay, aflagaadeeyey. Ayagiian ku celiyey, waxaa dhahay, ninkaa hadda wacdeen uu aflagaadu ii geystay, waa kaasaa. Waa la wacay, waxaa la dhahay, mar dambe ma wici kartid adiga. Maalinkaan ballannay, maalintaasaan tagnay, garteeniyaa la galay. Waxaan dhahay, gabadhaa maalinkay uurkayga gashay ilaa maanta ay intaa jirto, adiga 14 ay jirto markaan dacweynaye. Kadib muxuu ahaa, waxaa la dhahay xitaa meheran ku lahaa, meherka kala baraa liiga qaaday. 3 bilooduu gabadha marka biilkeeda $50 soo diraayay, intay dhalataba intaasu ka haystaa. Kadib muxuu ahaa, waan kasoo wuu naga jartay. Waa tii markaa dagaal lagu qaada ayagii.
Sanadkee Shabaab dacwood?
Sanadkan ku dacwey waxay ahayd adi 2000 2003 inuu yahaa umaleyna.
See u heshay nimankaas?
Waa ugu tegay meel loogu tagaa jiri jirta, maxay aheeday meeshaan, maxaa la dhahaa, beerta Cali Mahdi.
Okay. Marka ninkaaga inay dilaan ma rabtay?
Ya.
2013kii oo tag, 13kii.
2000 2023gii miya, 2024, 2020, 2023gii waaye waxaa u tegay.
Okay.
Waqti dheerba ma ahayn.
Ma inay dilaan rabtay marka maxaa u tagtay?
Ya.
Ma inay dilaan rabtay, maxaa u tagtay?
Maxaa dilid aniga uguma tegin, subxaanaka yaa ilaah. Waxaa ugu tegay aniga xaqaygii inaan ka qaato, because dee waalidkiisii waa la hadlay, intaan ka aqaanay dacwadeydii waa u geystay, wax waa liiga qaban waayey. Hooyadiisa waxay leedahay, aniga wax igama maqlaayo, anuu been ii sheega, maxaan kuu qaban karaa? Gabadha iisoo dhiib, anaa korsanaayo. Maxaa gabadha intaas waxbarashay ku jirtaa, waxbarashay ku jirtaa ayaan dhahay. Walaalkiis haddaan waco been baa la ii meermeerinaya, wax kasta haddaan u sheegay, si kasta haddaan yeelay. So markii dambe waan iska dhaafay. Heerkaas waxaan u gaarayna waxa waaye waa waxay ayaga igu dhaliyeen ani in la dilo. Sababay ku dilaanba meesha ma taalo.
Meeqaa lagu Meeqaa lagu xukumay?
Dacwo unbaa u tegey. Adiga meherkeyga la xisaabiyey, kala baruu dhiibay, kala barkaasaa dhiibaysaa. Weliba xataa waxaa lagu yiri waa noo imaanaysaa, annaga horteena ku guddoominaysaa lagu yiri. Anigiyaa iska dhaafay, wuu ii keenay, walaale intaasaa haystaa, adi 250 uu ii keenay.
Dollar?
Haa.
Okay.
3 bilooduu 50-ka gabadha dhiibay, kabacdiina dib uma arkin.
Gabadhaada meeqa jir waayo?
Hadda 15 year waay gabadheeda.
15 jir.
Haa.
Okay, 15 jir. Okay, 15 jir. Okay, 15 jir.
Muqeyra la yidhahdaa.
Haa, Umulkhayr Cabdiqaadir Xasan.
Okay.
Haddana wallaahi gabar waxaan uga soo tegay gabaraan isla shaqayn jirnay oo
Hadda gabadha xagee joogtaa?
Hadda gabar waxaan uga soo tegay aan isla shaqaynaynay, hay-adda SOS kala shaqaynaynay.
Xamar ma joogtaa?
Daraad daweedaan la hadlay waxaan Weli way ila soo hadashay, haa, weli way ila soo hadashay.
Xamar ma joogtaa?
Kolley waa ogtahay gabar hooyadeeda la joogin dhibaato badanay dareemaysaa, haddana aysan haysan maanta waalid kale oo garab siiyo.
Xamar ma joogtaa? Xamar ma joogtaa?
Anigiina Ya Muqdishay joogtaa.
Xamar joogtaa?
Haa, Muqdishay ku dhiban tahay. Marka dhowr jeer weli saakaya ugu dambeysaa la hadlaayay. Waxaan dhahay hooyo adkaysaan dhahay, waa laga bixi doonaa dhibka, waa laga baxayaa insha Allah, waa isku imaan doonaa. Haddii maanta aabbo fiican aa haysan lahayd maanta waa ila joogi laheedaan dhe, laakiin waan ka xumahay ma haysatid, dhib ma laha, waa laga bixi doonaa marka.
Okay, arrinta kale jooji, arrinta kale jooji. Bishii meeqaa ku filan?
Hadda cunugta aniga ina meesha ay joogto laguma gabadhii ii haysay message iisoo qortay, waxay tiri ani gabadhaada iga wado, ma hayn karo.
Bishii meeqaa ku filan bil?
Bisha cunugtaas adii $100 ku filan. Aniga hadda waxaan rabaa inay aniga xaggayga ay ii imaado gabadheeda, inay wax iigu barataa rabaa. Halkan way ku dhiban tahay because dhib waa gabar waa gabar.
Haddaan kaa qaado Haddaan kaa qaado aabeed ku wareejiyo.
Aabaheed ma hayn karo Daahir, anaa hore ugu daalay, ma hayn karo. Ayadoo jirto 7 sano intuu isoo wacayo mar wuxuu yiri gabadheeda ninaan siista balaayo nin siiyaan dhahay, hanoo siin anaga nin gabadh nooma gaani saacadda ninkaa sheegaysa maxay tahay cunugta. Marka ninkaas isagaaba saaxiibo marqaam ehe, muxuu igu qabana? Muxuuse naftiisiyuu meel u la'yahay, ma gabadhiyu meel u hela? Waaba go-aysaaba haddii asaga loo geeye.
Okay. Adiga markaa u tegaysa nimanka Arsenal ayaa beerta Calmaha ku geeyay, yaa ku wada?
Lugahaygan ku tegey iyo muxuu ahay kolley tilmaam uun baan ku tegey, cid geyso halkaa, halkaasay ku taal, halkaasay ku taal, laakiin dee hada beerta Cali Mahdi ayagaaba ku tilmaamaya dadka markaa weydiisay.
Okay. Waa wacda taleefonka aad ka wacda ma haysaa?
Bismillah, taleefonaan ka wacay maba hayabe. Goormaa iigu dambeysay? Waqtigaasaaba iigu dambeysay waa laftirkayga.
Waxaad tiri markii dambe oo waxaad tiri wuu isoo wacaya, wuu ii hanjabaya, waa wacaa tiri. Iyaga waxaan ku dhahay ninka wuu isoo wacayaa weli.
Aniga haddaan markii dambe ku dhahay waan wacay, muxuu ahayto nambarkaas waa iska baloogay, farahan ka qaaday waqtigaygii dantan ka lahaaba haddaan ka gaaray, that's all. Halkaasaan ku dhameeyay warkiisa dhanba, waana sanad ka hor, wiil 2 sano ka hore eh.
Xamarkaa joogta telefoon isticmaala jirta?
Telefonkayga caadiga isticmaali jiray.
06.
Oo.
Mise luuqa igu soo qoray?
Haa, luuqan kugu soo qoraa.
Nambarka ka wacdaan rabaa iyaga.
I don't know, ma aqaano, ma hora igu dambeysay 2 years.
Maya, kaas iska dhaaf, ayakoo iska dhaaf. Adiga Nambarkii adiga lahayd ood ka isticmaashay ood niman kala hadashay.
Kaan ka wacay. Waan gadaan luuqan kaaga soo qoraya ama Faadimo aadana hayso.
Okay. $100 haddii ay runtaa oo wiilka yidhaahdo telefonkiisa isoo qor, wiilka dhalay hadduu yidhahdo anaa dhalay oo Sacad ya reehil uu leeyahay.
Faaduma usoo qoray.
Anaa siinaya $100
Sawirkii gabadha Faaduma usoo diray, sawirka ninkaas gabadha dhalayna asaga Faaduma usoo diray.
Hadalkii muqlaan ku leeyahay.
Ah.
Cunuga nafaqada $100 haddii uu yidhahdo anaa dhalay, 50 kusii jiro soo maa?
Laakiin Daahir oo hadalaa ka baxsada oo ah abtigay bay tiri. Marka abtiga marka Cali Mahdi muu joogay meesha dacwadda?
Ani abti ma ku dhihi, subxaanaka ya ilaah, intee ka dhacday?
Gabadhan fiiri, $100 anaa bixinaya nafaqada haddii uu yidhaahdo anaa dhalay wiilka.
Hadda hal su'aal adeer haddaan weydiintay joogtaa ayada hadda?
Wuu dhalayba anaa ku dhahayo wuu dhalay. Aniga Qaahiraan joogaa.
Masar joogtaa.
Ah, okay.
Gabadhayda inay inta ii imaa in muxuu ahayto ayaga kolley reerkooda reer maanta muxuu ahayto baahan ma aha. Reer Imaan Sharmaako waa reer caana.
Ree imaan Sharmaarkii reehil waxay soo galaan anada reehil.
Reer Imaan Sharmaake hooyadii Cali Imaan Sharmaake walaashiisaa dhashay ninkaanaan ku sheegayo.
Telefonkeeda iisoo diraan la hadlay.
Saaqa Imaan Sharmaaka.
Aa, Saaqo Imaan Sharmaarkii.
Saacadda mala helaa?
May, hadda maaha. Saaqo Imaan waa aqaanaa.
Aa, matabaanay degan tahay, mala helayo saacaddan.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa. Beriyan wacayaa telefonka.
Way jirta haa.
Waxaa isoo dirtaa telefonka nimanka waxaa isoo dirtaa telefoonka fiisaya oo intan kugu qoraa noodka waxaa ku keenta Faadumo. Okay, Faadumo ku keenta, Faadumo Aadan.
Kor kor ha u sheegin dadkii ay sheegtay. Allah, Samiira baxar baa rabta inay gelisid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Daar.
Gaariga xataa waa wadi waaye. Yaa rabbi, maxaasaa igu galay abaayo? Dadkaas magaciisa xataa magacooda xataa maxaa u sheegay? Adi cabsi cabsi waaye.
Okay.
Hadda kadib iska soo wareysa Faadumo.
Innaa lilaahi.
Xog dheer geli.
Waa shumay, waa shumay, shubana iga socdo xaasidad Samiiroy.
Telefoonka saaqo.
What's wrong? May dhib miyaa waxaas?
Telefoonka saaqo, telefoonka saaqo, telefoonka ninka aa cunugu dhashay, telefoonka ee Cabdulqaadir aan ka wadaa. Okay, telefoonka aa ka wacda Arsenal, adiga aa isticmaalaysa kii adiga aa lahayd.
Ya.
Haddaad saddexdaas arrimood keento, waxaan baaraynaa teleefonkaaga ayaan baarayaa oo qolooyinka u dirayaa. Teleefonkaaga haddii uusan connection kalan jirin oo halkaas bar aa wacday, waa lagugu qaadanaa, laakiin haddii connection kale oo jiro waa dembi.
Ani connection kale maba la lihiba, weligayna lama yeelan, mana la lihi.
Haddii lagugu soo helo lacagaa tuurtay ee xiriir ay kusoo wacdeen ee waa ma taqaannaa, waa dembi weyn, waa khatar, waa taas. Haddii laakiin hal mar aa wacday oo
Oo wax xiriir haddaysan naga dhexeena, aniga dee muxuu ahayto danbaaba ii geysaan ku leeyahay. So why marka u noqonaysaa inaa muxuu ahayto dadkaas la xiriir? Anaaba nafteeda uga cabsan jiray, waayo dee ninkaas heerkaas isagaa i gaarsiiyey.
Maya, Samira.
Ani gabadheyda gaba waa la dhibanaa. Aniga muxuu ahayto dhib kastaan la soo maray, si kastoo ula hadlo, si walba oon yeelo.
Samira, arrintaas riski waaye. Fiiri, inaad su'aal public ka sheegto adaa riski isgelisay, waa riski waaye.
Marka dee
Inaad nimankaas xiriir la yeelatay khatar waaye.
Daahir, aada ku salaamaa, sorry.
May, waa baarin, laakiin ugu muhiim waaye in la baaro arrimahaas, khatar waaye.